Xarunta daraasaadka siyaasadda ee loo yaqaano CB ayaa kulan lagaga doodayey doorka haweenka ku leeyihiin doorashooyinka ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Doodan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa haween u taagan musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadashay oo faahfaahin ka bixisay doodan Sahre Maxamed Cali, Sahre Ladan.
Xarunta daraasaadka siyaasadda Somaliland waa markii ugu horreysay Kasmo Wadaag Burco keento ay Burco yimaadaan. Ilaa kulankani saabku soo socday, haas ka socday ilaa iyo iminka. Halkana caawa waxaa ku martay hablihii gobolka Togdheer musharaxiinta oo ahaa ee golaha deegaanka iyo wakiilada doorashooyinka soo socda ka qaybgeli lahaa. Marka waxay la wadaagi doonaan waxay kaga duwan yihiin ragga la dooranayo iyo waxay maaragtay kaga duwan yihiin kuwii hore aynu dooranay iyo caqabadaha haysta iyo siday uga gudbayaan bay nala wadaagi doonaan Kasmo Wadaag haddii la idhaahdo. Marka kulamo kaloo fara badanna way soo socdaan, insha Allah.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Salaad iyo Ugbaad Cismaan oo iyaguna si wada jir ah u tilmaamay doorka haweenka.
Anuu shakhsi ahaan waan dhiirigelinayaa inay haweenku soo baxaan golayaasha baarlamaanka iyo deegaankaba. Sababtaan u dhiirigelinayana waxa weeyaan, waxaynu aragnay raggii baynu aragnay badankoodii, waxqabadkoodii baynu aragnay. Waxaynu u baahannahay inaynu dhinacyo badan wax ka eegno. Inta badan raggu way reebaan, ka qaybgal siyaasadeedna lama siiyo. Ujeeddooyinka ugu weyne loo reebana waxa weeyaan, haweenku ma dhaxdinba ma dhalasha. Codka hadday haweenku isu haniyeeyaan, waxaan qabaa inay noqon doonaan 80% golayaasha sharci dejinta fadhiya.
Inanteena tiraahda waxaan leeyahay han siyaasadeed horumar aynu ku gaadhayno, haween ahaan waynanu garab istaagno gabdhaheena. Inagu haddaynu isgarab istaagno, inagaa isku filan. Waa nin kasta oo soo sharaxa isma soo saaray, inagaa soo saarna.
Ayayday aniga iyo hooyaday iyo aniga iyo inantaydu midba marxalad bay soo martay. Maanta, maasha Allah, waxaynu maraynaa inay inantu hadli karto, wax sheegi karto, hadli karto, hankeedana muujin karto. Haddana inagoo halkaa joogna, wax badan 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 ayaa inaga maqan oo aanay haweenku dareensanayn, ogeynba.
Waxaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay qorshahooda, hiigsiga caqabadaha hor yaalla iyo doorka haweenka ku leeyihiin doorashooyinka saddexda musharax oo u kala taagan golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
2008-dii waxaan isu sharaxay xoghayaha guud ee xisbiga Kulmiye. 2013-kii waxaan isu sharaxay dowladaha hoose ee magaalada Burco ku hadhay, oo isla markaana cuqaashaydii markii hore warqadda ay siiyeen oo igu dhiirigeliyeen, laakiin nasiib darro markii dambe nin iga soo daba raray. Laakiin aniga hankaygu waxa weeyaan inaan cod ku soo baxo oo degmada Burco la iga doorto, anigoon qabiil iyo reer midna aanan cod ka doonaynin. Waxaan ka doonayaa bulshada gobolka Togdheer: haweenow, koytaha sugina oo kootada diiniyan marka la eego waa xaaraan, laakiin waxa weeyaan hankiina kor u qaado. Haddaad doontaan ahadhaanbe kaambeynka doorashada dowladaha hoose iyo baarlamaanku way wada socdaane, fadna baarlamaanka ugu codeeya, talabaadna annagana si haweenka Burco nahay.
Dhalinyaradu caruurteedii oo annagaa dhalay, waxaa nooga qorshaysan qof kasta himiluu leeyahay, wuxuu qaban doono iyo wuxuu ku tamaniyayo. Dee maanta waa markii u horreysay markaa dhalinyarada inaanu kulan la samayno, inaanu la shirno, mowqifkaygu wuxuu uga hadanyay aanu u sheegno, hadafkayga himiladeeda soo bandhigno, ee aanu la shirno, inaanu u nimaadno, waxaan doonayno u sheegno, wacyi gashanno, iyaga la tashanno, wixii naga dhiman ay nahagaan, wixii naga aanu tabanayno noo sii sheegaan, inayna toosiyaan.
Citizen baan ahay, waan ku hanweynahay reer Togdheer inay ka baxaan qabiilka oo ay igu doortaan barnaamijkayga, oo aan qabiil, dhalasho iyo dhaxdintoona dumarka lagu xidhin. Waa taanu u soconeen u ololeynayno. Raggii aanu dooranaynay annaga iska dhaafe, waddankii iyo bulshadii bay laabeen.
Gebagabadina waxaa halkaasi musharaxiinta u taagan doorashooyinka soo socda su'aalo kala duwanaa lagu weydiiyey, waxayna uga jawaabeen si waafiya. Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, Cabdisaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.